Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 1da bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 24ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia, has assumed the role of facilitator. Our commitment to peace, diplomacy, and goodwill drives us to establish dialogue and find common ground where possible.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'ida uu qabtay Hakan Fidan oo aan idiin soo turjinnay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka hadashay qodobada laisku mari waaye ee wadahadalladan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna caawi ka hadlay Etoobiya qorshaha ay ku doonaysa badda, isla markaasna sheegaya in arrintaasi ay caawinayso Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaynu idiin haynaa. Sidoo kale Gaza waxaynu eegi doonaa caawa xaaladdu sida ay tahay, gaar ahaan Shujaaciya iyo Rafax oo galabtay ilaa iyo fiidkii hore ee caawa dagaallo ba'an ay ka socdeen. Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta waxay shaaciyeen in ay weerareen afar markab oo laga leeyahay Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Askar Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo warramayaa in dhimashiya dhaawaca lagu geystay Daanta Galbeed ee la haysto. Ukraine waxaa lagu dhawaaqay in la fashiliyey afgembi military oo ka dhana xukuumadda iyo taliska ciidamada. Israa'iil 800 oo saraakiil ayaa la sheegay inay iscasileen, iyadoo Israa'iilna ay wajahayso furimo dhowr ah oo dagaal. Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo isna ku andacoonaya inay ku dhow yihiin inay guul ka gaaraan Xamaas. Militariga Israa'iil oo amray in laga baxo qaybo ka mid ah koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay halkan waxaa kaaga muuqda wax loo kala garan waayey, ma kalba mise waa bambo? Haweeney u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa 20 sano bambada halkan idinkaga muuqatay waxay u isticmaalaysay kal ay markaasi u isticmaali jirtay raashinka. Laakiin maxaa dhacay ugu dambayntii? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Ankara oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen wadahadallo adaga oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, oo dowladda Turkiga wadahadalladan ay dhexdhexaadinaysay. Wadahadalladan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo aysan toos isku soo hor fadhiisan wufuudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana labada dhinac kala hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Etoobiya Taye Atske Selassie. Waxaana la sheegay in arrintan dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinaysay, gaar ahaan muranka ku saabsan dhanka diblomaasiyadda ee ku saabsan heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland ee ku aadanaa isticmaalka biyaha gobolka Awdal oo saldhig military Etoobiya ay ka doonayso, arrintaasi oo Soomaaliya ay si ba'an gaashaanka ugu dhufatay. Haddaba, sida halkan idinkaga muuqata, markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu qabtay shir jaraa'id. Kulankaasi shirka jaraa'id uu qabanaya ayaa geesaha waxaa ka taagnaa labada wasiir arrimeed dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba aynu dhegaysanno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka hadlaya waxyaabaha ka soo baxay wadahadaladii ay dhexdhexaadinayeen ee Soomaaliya iyo Etoobiya ku aadanaa.
Today, I am pleased to be here before you with my counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor nimaadno, aniga iyo dhigayga Etoobiya iyo Soomaaliya, walaalahay Taye Atske Selassie iyo Axmed Mucalin Fiqi. Turkiga oo xiriir soo jirin ah iyo iskaashi ballaaran la leh Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa qaatay door dhexdhexaadin iyadoo laga duulayo ballanqaadkayaga xagga nabadda, diblomaasiyadda iyo niyad wanaagga. Waxay nagu riixaysaa in aynu samayno aragti ah in la helo aragti loo dhan yahay haddii ay suurtagal tahay. Maanta waxaynu gaarnay in laga wada hadlo in la leeyahay door weyn. Kalsoonidaas iyo waajibaadkaas innagoo ka qabna ayaynu waxaynu gaarnay in xaaladdan aynu dejinno. Turkiga isagoo taas ka duulaya waxuu xoojinayaa aaminsanaanta ah inaynu ku soconno waddada saxda ah oo aynu aaminsannahay. Ilaa iyo intii ay wadahadalladu ay socdeen, asxaabtayada labada wafdi waxay noo suurto gashay in aynu faahfaahin ka bixinno dhammaan qodobada laga wada hadlayo. Wufuuddana waxay oggolaadeen, waa labada dhinace, inay muujinayaan dareenkooda iyagoo awood siinaya dhammaan arrimaha si isfaham loo gaaro. Waxaan qarsoodi ahayn in waxyaabaha qaar ay ahaayeen kuwo adag, sidaas awgeed loo baahan yahay dibumilicsi dheeraad ah oo arrinkani ku aadan. Marka la eego waxa aynu aragnay iyo waxa mustaqbalka inoo muuqda ayaa ah in loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto arrimaha mustaqbalka. Wasiirada waxay isku afgarteen inay ku kulmaan Ankara si ay u yeeshaan wadahadallo wareeg labaad bisha Sebtembar 2deeda sanadkan 2024. Waxaynu ku heshiinay soo saarista bayaan soo bixi doona kadib xog warankan. Waxaan aaminsannahay in maanta horumar wanaagsan aynu gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayada imaatinka Ankara ay yimaadeen. Howlwadannaduna waxay sii wadi doonaan in si niyad samiah uga wada shaqeeyaan arrimahan ku aadan wadahadalladan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayuu kaasi ahaa. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan. Bayaankaasi ayaa waxaa looga hadlay wadahadalladu siday ahaayeen. Bayaankan oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Turkiga ayaa magaalada Ankara ku cansuutay wafuud kala matalaysay Soomaaliya iyo Etoobiya si looga wada hadlo xiisadda taagan. Kulamada labada dhinac ma ahayn kuwa foolka fool ah, maadaama ay dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Inkastoo gebagabadii shirka ay goobjoog ka wada ahaayeen labada wafdi, war murtiyeed wadajir ah oo uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Kulankan oo ahaa kii koowaad ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah 2da Sebteembar 2024. Wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkoodii hore ee ahaa in dowladda Etoobiya ay ka noqoto is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay ku adkaysatay, iyo in aan wax gorgortan ah laga gelin ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtaan. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa dowladda walaalaha ah ee Turkiga kaalintooda wanaagsan ee ay ka qaateen xasiloonida Geeska Afrika. Bayaankaasna waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba wadahadalladaasi intii ay socdeen iyo intii lasoo gebagabeynayaba, caaway waxaa isagu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho si kooban uga hadlay arrimahaasi iyo weliba arrimo kale. Haddaba waxa uu si gaara madaxweynaha Soomaaliya uga hadlayaa Etoobiya, sida arrintan ay ku timid caaway wadahadalladan ka dhacay magaalada Ankara, iyo weliba isagoo sheegaya in is-afgaradka Etoobiya ay la gaartay Somaliland in uu keenayo Al-Shabaab inay ka faa'iidaysto. Bal aynu dhegaysano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn. Labada wafdi laba meelay kala joogeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda, haddii Alla yiraa. Taasina meeshaasay joogtaa. Wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin. Meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakhti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duushay dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beer la xawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana aynu u weecanno dhankaasiyo Gaza oo caaway habeen kale ay u tahay duqeymaha iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in caawi fiidkii dhowr deegaan ay duqeymo ka geysteen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah cisbitaalka la yidhahdo The European Hospital ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa iminka laga qaxaya xilligan aynu joogno, kadib markii militariga Israa'iil ay amar ku bixiyeen in laga baxo gebi ahaanba Khan Yunis, iyadoo sidoo kale la sheegayo in qaybo kale oo ka mid ah Rafax ciidamada Israa'iil ay amreen dadku ay ka baxaan. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta cisbitaalku ay haatan diyaarinayaan in qalabka la qaadi karo loo raro xeryaha qaxootiga iyo teendhooyinka si dadka loogu gurmado. Dhinaca furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava ay ku gubeen deegaanka Talal Sultaan ee galbeedka Rafax, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay waddada Alqudus. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah iminkana soo gaaraya, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in hal askari uu ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii qarax lala eegtay ciidanka Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee daanta galbeed ee Marayka, daanta galbeed ee la haysto. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in muddo 5 maalmooda ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashadii dhaawac loogu geystay Tulkaram iyo Janiin, iyadoo daanta galbeedna rabshaduhu ay soo cusboonaanayaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in ilaa iyo 800 oo saraakiil ah, gaar ahaan korneello iyo korneello ku-xig iyo kabtanno, ayaa waxaa la sheegayaa in ay iscasileen, kuwaasi oo sheegaya in aysan xaaladan kusii jiri karin, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Xaalad culus ayaa sidoo kale caawa gudaha Israa'iil ka jirta. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxaa la sheegayaa, sida uu tabinayo telefishinka kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay, in uu sheegayo in uu u hanjabay madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar, taasi oo ku aadan Inuu sii dayn doono dhammaan maxaabiista. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu ku tilmaamay Ben Gvir intaasi ay khatar gelinayso amniga Israa'iil, gaar ahaan sii deynta maxaabiistaasi. Arrintaasi oo la sheegayo inay tahay mid dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil ilaa iyo maanta. Isla wararka Israa'iil baynu ku soconaayee, hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil la filayo inay ku sii nagaadaan deegaanada Netzarim iyo Philadelphia, arrintan oo lagu go'aamiyey kulan caawi ka dhacay magaalada Tel Aviv. Wadahadalkan ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlayay dagaalka kadib iyo sidii wejiga laba, wejiga saddexaad ee dagaalka loogu wareegi lahaa. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay sidii culays loo saari lahaa Xamaas, gaar ahaan inay aqbasho xabajoojinta iyo sideynta maxaabiista, iyadoo ciidanka Israa'iilna la sheegayo in howlgallada marka laga tago iminka ay wadaan la filayo in wejiga ugu dambeeya uu noqdo in ciidamadu ay ku nagaadaan Netzarim iyo weliba Philadelphia. Goor dhaweyta isagoona ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku dhow yihiin inay soo afjaraan wejiga dagaalka ee hadda ay wadaan, oo uu ku macneeyey inuu yahay mid ay ku ciribtirayaan awoodda Xamaas, isla markaasna uu sheegayo in waxa ka haray ciidanka Xamaas, waa si hadalka uu yiri, la burburin doono. Idaacadda Israa'iil oo warkan ka soo xigatay Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay waxaynu ku dhownahay gebagabada howlgalkaasi. Dhinaca kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xiganaysaa Netanyahu in arrintan ay ka macno tahay in loo gudbi doono ka hadalka dagaalka kadib mustaqbalka Gaza. Dhanka Maraykanka, waaxda amuuraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa war ay goordhaweyta soo saartay waxay sheegtay in ay kala xaajoonayso dowladaha Masar iyo Qatar sidii layskugu keeni lahaa dhinacyada colaadan Gaza ay u dhaxayso, gaar ahaan Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaasna hindisihii uu soo bandhigay madaxweyne Biden meelaha la dareemayo in lagu kala fog yahay laisku soo dhoweyn lahaa dhinacyada, iyadoo la leeyahay Maraykanku waxay doonayaan in arrintan aysan faraha ka bixin si colaad aysan uga qarxin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Maraykanka ayaa waxa uu sheeganayaa in xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza ay gobolka xaaladiisa wax ka bedeli karto, laakiin haddii dagaalku sii socda ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa markaasi mid khatar gelin karta amniga gobolka. Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan, gaar ahaan xiisadda ka aloosan halkaasi, iyo weliba Ukraine oo la sheegayo in la fashiliyey afgami military. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkan waa inoo soo socotaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee internetka aynu ku leenahay. Iminkana Lubnaan, wararka ugu dambeeya caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in dagaalyahanada Xisbullah ay duqeeyeen dhismo ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Garanot Xagaali, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen hub ku habboon weerarka. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Xagga Yaman aynu eegno oo iminka warar ka soo baxayaan. Xogaga Xuutiyiinta Yaman ayaa war ay soo saareen caawa waxay ku sheegeen in ay weerar ku qaadeen afar markab oo ay leeyihiin shirkado laga leeyahay Maraykanka, Israa'iil iyo Britain. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo warkan baahiyey ayaa waxa uu sheegay In howlgalkan uu ka dhacay Badda Cas, Badda Carabta, badda Mediterraneanka iyo weliba badweynta Hindiya. Warbixintiisa ayaa Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in maraakiibta ay weerareen ay kala yihiin markabka la yidhaahdo MSC Unifis oo laga leeyahay Israa'iil oo ay ku weerareen badda Carabta. Sidoo kale waxa uu sheegay in markab shidaalka qaada oo Maraykanku leeyahay oo lagu magacaabo Delonix ay ku weerareen badda Cas, halka markab Britain laga leeyahay oo la yidhaahdo Anvil Point ay ku weerareen badweynta Hindiya. Sidoo kale markab kale oo Ingiriiska laga leeyahay oo la yidhahdo Lucky Sailor ayaa isna waxaa lagu weeraray badda Mediterraneanka. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo arrintani ku aadan iyo weliba shirkadaha laga leeyahay maraakiibtan. Ukraine ayaa caawa waxaa ka soo baxaya war dhiila xambaarsan. Mas-uuliyiinta dalkaasi Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen in laamaha ammaanku ay fashiliyeen iskuday afgembi, iyadoo kooxdii isku dayeysay mu'aamaradaasina gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine, iyadoo la sheegayo in loo dabaaldegayay maalinta dastuurka. Warbaahinta Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in baarayaasha ammaanka ee dalka Ukraine ay ogaadeen in koox uu madax u yahay mid ka mid ah aas-aasayaasha urur caan ku ah falalka ka dhanka Ukraine tan iyo sanadkii 2015-kii la qabtay. Kooxda afgembiga waday ayaa qorsheynaya inay ku dhawaaqaan inay xilka ka tuuraan hoggaanka militari ee kan siyaasadda ee Ukraine ee hadda jira, isla markaasna ay ku dhawaaqaan dhismaha dowlad ku meel gaar ah. Qorshahaasi waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in la qabsado xarunta baarlamaanka Ukraine iyo in la hor istaago shaqadiisa. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka dalka Ukraine, waxaa weli socda baaritaanka lagu hayo afar nin oo laba ka mida la qabtay. Warku wuxuu intaasi ku daray in hub iyo rasaasa la helay intii howlgalka uu socday, waxaana sidoo kale la sheegay in haddii dembiga lagu helo eedeysanayaashaasi ay wajihi karaan ilaa iyo 10 sano oo xariga. Bishii May sanadkan, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa shaqada ka eriyey madaxii ammaanka gaarka ah kadib markii mas-uuliyiinta Ukraine ay xaqiijiyeen in uu waday qorshe Ruushka ay ku doonayeen inay ku dilaan Zelenski iyo dhowr sarkaal oo waddankaasi Ukraine ka tirsan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Shiinaha. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa bam, laakiin haweeney u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa muddo 20 sano ah waxay u isticmaalaysay kal. Dabcan kasha waa la garanayaa, kal iyo mooye mar haddii la yidhaahdo, mar haddii laga hadlayo dee shaahana laga hadlayo, waa in haylkii iyo qarfaha iyo dhagayaraha lagu maceeyo. Waxyaala kalena dee waa loo isticmaalaa, gaar ahaan marka cuntada la karinayo, xawaajiga, waxyaalahaas oo kale. Haweeneyda waxaa la yidhi waa 90 jir, waddanka Shiinaha ay u dhalatay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Kiin. Waxaa la sheegay in ay u sheegtay warbaahinta gobolka Shingbay in ay arrintan ahayd mid ay isticmaali jirtay. Ansaxa, magaaladu waa magaalada la yidhaahdo Shinshain, laakiin gobolka waa Hube. Haweeneydan ayaa waxaa la leeyahay muddo dheer oo 20 sano ayay kashan waxay u isticmaalaysay in ay tahay markaasi kala ahaan, laakiin waxaa la yidhi waa bam, laakiin kuma qarxin bamkaasi. 20-kaas sano oo ay kala ahaanta u isticmaalaysay oo mooyaha ay ku garaacaysay, nasiib bay lahayd oo kuma aysan qarxin. Ugu dambayntii waxaa la sheegay in la qabtay oo ciidamada ammaanku ay qaadeen bambadan, isla markaasna la sheegay in la qarxin doono, taas oo halis gelin kartay, baa la yidhi, haweeneydaas iyo dadka kale ee la nool. Waayahay, dabcan waddankeena Soomaaliyana waxaynu ognahay in meelo badan dagaala ka dhaceen, marka waxyaabo qarxaa laga sheegaa. Bal aynu taxadirno si aan kashan loo isticmaalin ama bambadan kalahaan loogu isticmaalin iyo waxyaabo kale oo ay dhici karto markaas in carruurta ay ku ciyaarto. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.